Hortiisa labada qol oo meydka labaduba way buuxaanoo dadkii waa laysdul saarsaaray, saasaa laysdul saarsaaray. Dabadeedna labada qol oo meydka hortooda dad aan u malaynayo gabdha kolley 100 iyo ama 200 oo dhowdhow ah baa fadhiya. Gabdhaha midna wejigeeda naxariis ka muuqda ma arki jirtay? Dumar ooya haddii qof ka dhinto, mid naxariisanaysa iyo mid ooyeysa iyo mid digigaxanaysa. Dabeedna aniga intaas la yaabay, waxay nayaadhaheen, "Maxaad la ooyi weydeen?" Tiil saa laygu qoslay baa la yidhi, "Alcaaqil oohin ma jirta, iskaga tag meesha."
Waa hagaag. Qaybta labaad ee barnaamijka Martisoor ayaan gudagelaynaa. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug, afhayeenkii guddiga ay ka talinta SSC. Kadib waxaa bilowday halgankii hubaysnaa oo kasoo gudbay dhalinyaro mudaharaadaysay oo xabad lala dhacay, ayaa xabaddii dhalinyarada ku dhacaysay xabad kale ka hortagtay. See ku bilaabatay?
Horta muddadii isimada intii la sugayey iyo intii shirku soconayo isimadu isu soo dhammaadeenba, annaga waanu ogeyn in la soo weerarayo, laakiin waxaanu qiyaasaynay inay 33-ka yaga iyo isimada lasoo abbaari doono. Laakiin de abbaarka dad baa naga horeeya oo annagu xaggaa dambaan joognaa, waxa jiidan iyo halkan iyo dhulkan jooga iyana hoteelka Xamdi bay degan yihiin. Intan de waxa joogaa waa dadkii. Waa ka digtoonaana markaa, ila annaga qudhayadu bahasha tan waanu aragnaa inay karkarayso. Dee gamcaha iskamaanu laabanayno, meel iskama fadhiino, odayaal meel iska fadhiyo oo wax iska hadhadlaya maanu ahayn. Dee waxaanu rag baanu diyaarsanay, jamaahiirtii wax naga xatuuraysay ee kacdoonka ku jirtay baanu ururinay. Waanay ogeyne halka markay joogeen gurigan ka dambeeya oo ka dambeeya ilaa afar shan guri oo halkana bay ku urursanaayeen, warkana may qabin. Halkan dhinaca kan, dhinacan hadda inaga xigta, magaalada inaga xigta, ilaa laba meelood bay kaga urursanaayeen. Magaalada meelo fara badan baa ragga lagaga diyaariyey, laakiin wax xog ay ka hayeen ma jirto.
Ilaa cid warramaysa ma jirto shacabki.
Iyaga shacabku way kala go'eenba, way kala go'een ilaa shacabkuba. Qofkii Xamdi wadadan qofkii soo gaadha, halkan toolkan fadhina Xabiib qofkii soo gaadha waa dembiile, nimankaas u socdaa baa laleeyahay. Hadduu dib u soo noqdo oo iska soo jimicsado, haddana dib u noqdo, halkaa dhexaa lagu qabsanaya, ex control baa lagu qabsanaya.
Maxaa ka timi?
Maxaa ka timi? Maxaa doonaysa? Maxaa ka doontay meesha? Marka
Xataa ma damyoobi kartid.
Ha, marka way jireen meesha hub waaweyn oo yaallay ma jirin oo dee technico iyo beledan iyo waxaani ma ool, laakiin rag fara badan oo Oo small arms ilaa iyo bardalool iyo baasuuke iyo wixii ka hooseeya ku hubaysan baanu diyaarinay.
oo small arms.
Intaa uu soconayey shirkaasi soconayey, diyaargarow kale baa ku hoos jiray. Markii uu dhammaaday shirkii uu dhammaaday oo ay 6dii February la soo gaadhay, maalintaa waxaa noo diyaarsanayd inaanu qabanno xafladda, inaanu qabanno xafladdii shirka lagu soo xidhayey inaanu qabanaa maalintaa noo diyaarsanayd. Galabtii hore 5tii bisha ahayd baanu waxaanu samaynay kaarhkii. Ilaa habeenkii kaarhkii baanu qaybinaynay. Qaybo kamidana ilaa 600 oo qof baanu casinno, marti qaadno. Marka go'aamadii baanu yeedhinaynaa. Adigu waa iska Soomaaliya, wax kama qarsoomaane, go'aamadayadii qayb ka mid ah bay heleen nimankii. Dabeedna go'aan bay qaateen inay weerarka soo qaadaan. Annagu galabtii shirkii galabnimo baanu qoladii guddidii waxaanu soo kormeeray meelihii aan wax ku ogeyn oo dhan baanu soo kormeeray, waayo waxaanu meel iska dhiganay waa layna soo weerarayaa. Dabadeedna ciidamadii baanu wixii aanu meelaha ku ogeyn, dhalinyaradii baanu soo weeraray, waa soo wacyigelinay, wixii aanu heli karaynay baanu siinay. U diyaar garo baanu nidhi, berito shirkii baa waxaa la qabanayaa, xafladii baa lasoo xidhayaa shirkii. Aniga 12-kii baan waxaan xogtii ogaaday in berina la weerarayo, 12-kii habeenimo. Dabeedna waxay noqotay inaanan seexan, inaan dhammaan waco guddidii, qof qof u kiciyo, marba qof waco. Isma badanaan isma gurya aqoonaan. Qof walba kii kacba waxaan dhahdaa, "Berito waa la weerarayaa, diyaar garow, beri diyaar garow." 6dii subaxnimo, 5tii iyo 49 bay xabadii koowaad dhacday. Dee wixii ka dambeeyey waa laba cali isma weydiin, laba cali isma weydiin wixii ka dambeeyey.
Xabadii socotaad go'aamadii yeedhisan.
Anagu markiiba dee difaacyada la kala aaday, laakiin shirkii dee meeshii loogu ballansanaa, isimadii wixii is heli karay, guddidii wixii tegi karay, ilaa carradii kala go' baa dhacay, ee dadkii wixii tegi karay oo kaarhka haystay way tageen. Go'aamadiina waa lagu yeedhiyey, waa lagu akhriyey, xabadiina waa socotaa. Markaa anigu waxaan joogaa halkan guryaha dhinaceennaa baan joogaa. Markaa gurigaa waxaan filayaa markaa kolley Ilaa dhowr iyo toban meyda horteeda waa yaaleen. Ya marka sheeko la iska ogyahay bay inay weerarka soo qaadayaan. Meelaha waxay marmariyaan oo la sheegsheegaa ayaamay odhan jireen waana soo weerareen. Waa wax alle wax ka jiray ma jirin. Nin aroortii xaflad u diyaar garoobaya baa wax soo weeraray.
Oo xafladaysanaya.
Oo xafladaysanayaba.
Waxna ciidan wax weerari karaan u diyaarsanaynba.
Caagee wax noogu diyaarsanaya?
Difaacun.
Difaac gal mooyaane waxba nooma diyaarsanayn. Ha hey.
Laakiin maalinka waxaad ka qaadeen dhiirigelin iyo inaad wax iska celin kartaan markii ay taakana soo qaadi waayeen dhulkii ay rabeen inay qabsadaan.
Dhowr jeer halkan meesha dagaalku ka soconayay halkan aynu joognay. Annagu waxaan joognay ex control. Dhowr jeer, ilaa intaan hubo laba jeer, mar walba waxaa lasoo dhaafiyey bontaaka, waa la dhaafiyey Xamdi iyo inta ka shishaysa Baa lagu ururiyey.
Yaa la geeyey.
Xamdi iyo inta ka shishaysa lagu ururiyey. Dee saacadba saacadda ka dambaysa waxaanu qaadanaynay kalsooni iyo dhiiranaanshaana sii gelaysay.
Energy.
Dhimashadan iyo dhaawacan iyo waxaa nooma muuqaneen. Khadarow, waxyaalaha aan ka bartay ama ka arkay waxay ahayd shu ummaddu hadday kacdo naxariisba ma leh. Maalin baa waxaan imi cusbitaalka habeenada dhacdooyinka ka mid ah. Waa habeenkii dhimashadii ugu badnayd ay taallay. 69 qof baa yaalla, toddoba iyaga ahayd. Welina qaar badan oo bannaanka ah, qaar badan baa welina goobihii lagu dagaalamay ku maqan.
yaa La soo qaadin.
Hortiisa labada qol oo meydka labaduba way buuxaanoo dadkii waa laysdul saarsaaray, saasaa laysdul saarsaaray. Dabadeedna labada qol oo meydka hortooda dad aan u malaynayo gabdha kolley 100 iyo ama 200 oo dhowdhow ah baa fadhiya. Gabdhaha midna wejigeeda naxariis ka muuqda ma arki jirtay dumar ooya haddii qof ka dhinto, mid naxariisanaysa iyo mid ooyeysa iyo mid digigaxanaysa. Dabeedna aniga intaas la yaabay, waxay nayaadhaheen, maxaad la ooyi weydeen? Tiil saa laygu qoslay baa la yidhi, alcaaqil oohin ma jirta, iskaga tag meesha.
Qofkii naxariis og baa ooya.
Ha, marka ilan waxaan maqli jiray inta qofba intuu ladan yahay buu laba nin la eg yahay. Show oohintu waa barwaaqada.
Waa barwaaqada.
Ha, oohintu waa barwaaqada. Marka haddaynu isnahno waxyaalaha xusuusahooda waxaynu ka dhammaanayno maaha.
Waayahay. Maalinkaas 6da waxaa dhacday kelmado aada u badan. Gala dagaalka baa ka mid ahayd. Maxay see ku timi taasi? Ma joogtay adigu meesha kelmadaas ka dhacday?
May Khadar, anigu ma joogin meesha, laakiin meeshu waxay ahayd goobtii lagu shireeyey. Dabadeedna dilic shantii oo wax dhiman baa xabadi bilaabatay. Waktiga warkaan uu baxayaana waa 8dii. Ilaa saacaddaa waxaa soconaya dagaal. Dagaalkuna magaalada ma wada haysto, dhinacan bariga Buu dagaalku joogaa oo halkana mara annagana la soo riixaya, mara iyaga la riixaya.
yuu haystaa.
Ya oo markii aan xoogaa gurmada helana way riixmayaan, markii xoogaa kuwaasi daalaanna dib bay noo soo celinayaan. Laakiin isla dhaafi mayno ex control, iyana dhaafin, aanana dhaafin kari weyne meesha la yidhaahdo Xamdi. Intaa dhexdeedaan ku ciyaarayna. Marka shirkii oo soconaya, dee baa meydkii iyo dhaawacii iyo wixii waa lasii dhigayaa. Garad Jaamac Garad Cali oo dee markaa meesha joogay wuxuu arkay, waxaa sidaa war ku hayo, wuxuu arkay dadka ducihiisa hoganaya farabadnaantiisa.
Oo ciidam ah.
Oo ciidanka hoganayo farabadnaanta oo ay ismadu wateen iyo isaga iyo wixii ay wateen. Dabeedna dee meeluu ka aamuso ma joogin, meeluu ka aamuso ma joogin. Wuxuu yidhi, gala dagaalka, ninka maanta amar sugaa, ninka maanta amar sugaa waa fulay. Ya waa fulay ninka maanta amar sugaa. Amar sugistiisu in isaga laga sugo ama culimada laga sugo la xalaalayo, labadan waa mid. Laakiin dee Sheekh Aadan weli baa halka joogo, khayr laha siiye, isagoo maalin walba wacda ku akhriyayo waa xaq, iska celiya.
Xaqna waa hayde.
Xaqna way ahayd, xaqna way ahayd runtii. Marka kelmadda dagaal, gala dagaalka waxay ahayd mid waqtigu keenay, mid waqtigu keenay. Hadduusan gala odhanna wuu carari lahaa dee, meel la jooga ma joogino. Waxaan ku xeeranaa inay isaga hadal ka sugayeeno, inay de markiiba dagaal ka galeen oo meeshii la faaruqiyo oo isaga keligii noqdo.
Kadibna dagaalkii waxba iska bedelay.
Dagaalkii maxaa waxba iska bedelay. Midda kale, markii la gaadhay sagaalkii jawigoo dhan waa isbedelay.
Magaaladii xor bay noqotay.
Ma jawigii waxaa isbedelay dagaalka. Markii hore waxa ku jiray waxay ahaayeen dad yar oo iska jamhada oo jamaahiirta la baxday oo jamaahiirta loo odhan jiray, ama haddaba dadka jamaahiirta la yidhaahda wey. Dad kooban bay ahaayeen oo hadday ugu badnaadaan 500-600 aan ka badnayn, oo meela halkan iyo xagga iyo inay Jabuuti waxay meelaha joogay ahaayeen. 9kii subaxnimo ciidamadii iyaga ka tirsanaa ee wixii ay qaranka ku sheegan jireen uga tirsanaa Ee Dhulbahanto aanu markii hore kala socnay, kuwii baa dagaalka galay. Ma maqli jirtay ragdhiig ma tallaabo? Dee nin waliba markuu arkay in adeerkii iyo walaalkii iyo hebel la dil, hebel dhimay, hebel waa dhaawac, dee safkay soo galeen. Waxaan aada u bogaadinayaa raggii dhallinyarada ahaa oo ciidamada waagaa watay ama raggii odayaasha ahaa oo Cabdisalaam Siigaale, Xuseen Ducaale Dheeg, nin Dawaca la yidhaahdo, rag noocaas ahaa oo subaxdii markay 9-adii ahayd xabadda bilaabay. Markay bahashu kululaatay oo lagu ururiyey dee meesha, iyana ay arkeen dee bahashu inay sidii hore ahayn. Waxay ahayd guul aada u weyn.
Waa la kala baxay.
Waa la kala miirmay. Sagaalkii liiskuma jirin. Ninba ninkiisu ahaa.
Waay, aad iyo aad. Waxaa jira shakhsiyaad kusii jiray iyadoo waxaasi dhaceen oo iyagana markii dambe ay gaadheen xabad lagu saaro, magaaladana ku dhex jiray, aan lagu weerarin. Bal dhinaca Cambaashe oo kale tusaale usoo qaadan karna, maxay ahayd iyaga wixii ay arki waayeen ee dadka saraakiishii kale o dhan aragtay isla subaxii u horreeyey, 20 maalmood kadib iyagina noqotay markii dambe inaan lasii eegana la kala baxo?
Wallaahi Khadarow, dee rag badan baa jiray oo systemka ka mid ahaa, oo raggu ninba meel bay joogtay. Rag waxay ahaayeen niman Somalilaannimadu ay ku fogaatay. Ragna waxay ahaayeen rag markii horeba iska ahaa beerka jecli, xaydha jecli, Shaqa tagay ahaayeen.
Shaqaysanayay.
Waxaan u malaynayaa keligiisba dee maaha isagu xabadda u buusatay. Ciidan Mahad Cambaashe iyo rag lamidihi waxay ahaayeen ragga bahasha aada u aaminsan, ragga aada u aaminsan bay ahaayeen. Dhinac Cambaashe runtii waa loo tegey, rag badan baa u tegey. Annagoo hal marun baanu kulanay, laakiin rag kaloo fara badan baa u tegey. Offer kasta ama maxaan ku dhahdaa ballanqaad kasta waa loo sameeyey, wax kasta oo muxuu ahaa qof loo geli karo waa loo sameeyey, laakiin ma qaadano. Waayo waxaan aaminsanahay Cabdow khalad xisaab baa ku dhacday. Ya isma uu odhan waa laga guulaysan karayaa Somaliland, madaxiisa kuma dhicin. Ciidankoodii uu isagu horjoogayaasha ka mid ahaa ee qaranka qaranka ay odhan jireen baa intii la jebiyo la baacinayaa oo saacado og lagu dhaafinayaa, ma isma uu odhan. Arrinta waxaan leeyahay mar kasta ninka aan ugu khayr miidha waxaa weeye wax kalaa u muuqday, waxaana inaanay meel la gaadhayn, systemkana uusan ka bixi karin oo meel uga guuro uusan haysan, hadduu xaggan tagana guulla aan la gaadhayn, waxbuu isu geystay kale. Laakiin waxay noqotay Cabdow khalad xisaab. Wuxuu waayey ama qaadan kari waayey kalsoonida ah naftaada iyo maalkaagu meelunbay ku hadhaan, meelunbay ku hadhaan. Oo haddii uu wixiisa iska aamini lahaa iyo tolkii aamini lahaa, waxaan aaminsanahay inuu maanta darajada darajo ka fiican uu joogi lahaa. Laga yaabee inuusan hanti heleen, laakiin magacaa magac ka fiican buu haysan lahaa. Waxaanuna u ogolayn weliba inuu isagu Dhulbahante muddada inta uu doonayo inuu isagu hogaamiyo baanu u ogolayn, laakiin wax uu cuntamaya ma ahayn.
Markaa la kulanteen oo kale muxuu idin dhahay?
Wallahi anigu markaanu la kulannay maalintaas war xun baa nama odhan. Wuxuu yidhi 3 casho isiiya, waa soo tashanayaa. Laakiin waxay ahayd, ma maqli jirtay, waa gogol kaga kac oo iskaga kaya dirayayo, iskaga kaya dirayay. Aniga way iga muuqanaysay inuusan diyaar u ahayn. Uusan diyaar
Wax kale idinma dhihin, idinlama doodin?
Adigu de see loo helayaa, maxay noqon kartaa hadallo dee markaa isagu iska dadafayn oo kale unbay ahaayeen, laakiin wax marna hininiga kamaanu helin, wax soo hininiga kamaanu helin.
Nin dabciya ma ahayn.
Ya.
Nin dabciya ma ahayn.
Nin dabcaya ma ahayn. Waxaaniba riwaayad bay la ahaydba. Ya.
Markii dambe waxay noqotay in gacanta loola tago. Say ku timi? Ma wax laga tashaday ahayd mise wax iska dhacay?
Walaahi de col kugu dhex jira, col kugu dhex jira. Tashigeedu waa jiray oo markii dee annagoo aan tamar badan lahayn bay waxay nagu kaliftay in halkaa in difaac la dhigo dhinaca.
lagu hayo,
Dabeedna arrintu si uun iyadoo la is og yahay haddana si yaroo kadisa bay faraha uga baxday, si yaroo kadisa faraha uga baxday. Ee duulaan loogu talagalay in lagu qaadaa ma jiro. Cidda bilowdayna ciidankiisii bay ahaayeen. Ciidankii isagu u haystay baa bilaabay oo magaalada soo aaday. Dabeedna halkaa control yaallay, halkaa muxuu ahaa masjaamaca dhinaciisa baa lagu joojiyey. Adigu way noqdeen, si meesh bay ku noqdeen. Markii dib loo celiyey adeeg iyo waxbay doonayeen, hadda halkaa waxba ay ugu dhiman, laakiin iyaga unbaa bilaabay xabadda. Dee dad iska diyaarsanaa markii horeba isaga buuxayna waa joogeen meesha. Ya Dee waxay noqotay buukay buuka wareen.
Hubka dhigis baa lagu sameeyey.
Hubka dhigis baa lagu sameeyey xoog leh. Hubka dhigis xoog leh lagu sameeyey.
Waa hagaag. Dhacdooyinkaas intaa dhacay aad gobjooga u ahayd, dabcan maareyntoodana aad gacanta ku haysay, mid ka mid a aas leedahay kuwii kugu xasuusaha badnaa ama kugu naxdinta inay dhamaatada sheegtay aas leedahay waa aad bay ku taaban karaan, maxaad ka xasuutaa wuxuu dhacayay ilaa intaas 8da bilood?
Wallaahi Khadar, horta anigu 8daa bilood maalinta wax dhacaan maalinimo maalinta kale way gala adkayd. Dagaal baa wuxuu bilaabanayaa 4ta salaada subax horteeda ama marka salaada subax dhexdeeda lagu jiro, markaasuu bilaabanaya. Gabalkaa ugu dhacaya, gabalka Baa u dhacaya.
Ee u dhacay.
Run ahaantii waxyaalaha la yaab kale waxa ah oo mar kasta aan xusuusahayga ka bixin, maalin kasta waxaanu isdhidhaahnaa meeshan dhaqaale ma ol, hub fara badan oo dadku haystaana ma jirin. Maalin walba oo la dagaalamo waxaa naga go'i jiray Rasaastaa naga dhammaan jirtay.
Rasaasta.
De waxaan u malayaa iyaguna nama dhaamine, iyana waa ka go'i jirtay waan u malaynayaa. Waxay noqon jirtay marka inaanu haddana mid isdib waxaa marka la yaab kale waxaanu cabsida ugu badan nagu keeni jiray haddii beri layna soo weeraro maxaynu isku difaacaynaa? Dabeedna waxaanu jiray qof walba waxa aad haysato xabad xabad u rid.
Tashiilo.
Tashiilo, wax kale ma jiraan. Waxyaalaha la yaabka ah waxaa xabad baa dhacaysa, galabti baad soo maraysaa jiidaha ama fiidka aan inta badan soo mari jiray. Xero kasta waxaan ugu tagnaa 20 nin, 30 nin, 40 nin, waxaan dhaan baan ugu tagnaa. Wallahi haddii layna aroortii layna soo weeraro oo waxaan foodaa lagu soo qaadanayaa. Aroortii baa xabaddu bilaabataa, meel dad laga maraa la waayaaba, meel dad laga maraa. Nimankan markay leeyihiin maxaan ku dhahdaa, waana la sixir, lama sixirine, junuudaa shaqay markay malaa'ig baa malaa'igaa shaqaynayay, dadkan xaggee laga soo daayay baan odhan jiraan. Marka aroortii u imaado oo xabad dagaalku socdaan, jiidaha soo maro, mid walba dadka baa la kala celinaya: jooga, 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 war suga, war qolada hore, war idinku haslaynina ya marka.
Xalayna waa 40 baa joogay.
Xalayna xeryaha markaa soo martay waxaad oranaysa wariyaa wallahi ilaahu ina bixi birita.
Waa halis.
Ha. Laakiin adigu waxaad iga doondoonaysaa inaan ku dhahdo maalin baanu baqnay, naguma jirin taasi. Dadkan wax cabsiya iyo wax walwala iyo midna kuma jirin dadka.
Way khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey naf iyo maal maxaad ku qiyaasi kartaa?
Tirada intaan hayo haddeer 675 dhimasho ah, 5232 baan u malaynaya ee dhaawaca. Dhacdooyin kaloo badanna waa ka dambeeyeen, Boqorkayn iyo Meygaagle iyo waxaasoo dhan baa ka dambeeyey.
Kuma jiraan kuwaas?
Kuma jiraan. Aniga meeshii igu wardambeysay, intii ka dambeysay anigu 25-ka wixii ka dambeeyey barkin baan iska qaatay. Waxaan idhi ha bes, anigu iimkaan lahaa waa ka gaadhay ya.
Waa nasatay.
Waa ka nastay. Laakiin markii igu dambeysay, xogta igu dambeysay, waxay halkaasi maraysay khasaaraha. Hadaynu nidhaahno tirakoobkii dadkii magaalada ka qaxay 215,000 baa ka qaxay, sida 300 oo 260 na waa la gaadhsiinayay, laakiin tirada saxa ah registerka ah oo anigu aan hayay waxay ahayd 215,000 iyo boqolaal. Magaalada siday wax u gaadheen waxaa la odhan karaa 35% magaalada waxbaa gaadhay. Sidii wax loo ridayey iyo sidii ay samaynayeen magaalada waxuma gaadhin. Waxaa la odhan karaa horta 90% guri aan wax ku dhicini ma jiro, 90% guri aan wax gaadhini ma jiro. Laakiin dee gaadhsiiskii baynu ka hadlaynaa. Gaadhsiisku waa mid jiingadii dalooshamay, waa mid dhowr xaboo jiingada dalooshameen, waa mid docdoci duntay, waa mid, laakiin inta dhulka gashay oo xaaladda ka baxday 5% kama badna.
Aad iyo aad. 675 dhimashaa baad xustay. Waa goorma marka dadkaasi ma?
Waa ilaa iyo 25-kii August.
Iyo ilaa
Ilaa 6dii
February.
February ee dagaalku bilowday.
Marka kuma darin dadkii mudaharaadka?
Maya, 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 kuma jiraan kuwa mudaharaadka, kuma jiraan kuwa mudaharaadka.
Ugu dambeyntii dadka waxaan rabnaa inaan soo gabagabaysano qeybtan, dadka reer SSC Dhacdooyinkaas murugada lahayd kasoo sheekaysay, natiijadooda waxay noqotay waxay doonayeen inay helaan, waxayna ku timid midnimo. Markii horena waxaa dhibaatada keenay midnimo la-aan. Ilaashashada midnimadooda iyo xasuusnaanta waxyaabihii halkan lagu geystay, iyadoo maaragtay Ilaahayna cafiska u jecel yahay, cafalaha camaa salaf ay tahay, haddana dee in maaragtay mu'min laba god lagama wada qaniine, maxaad dhihi lahayd?
Horta waa run, Khadrow, waxaa kan guushatan midnimaa lagu gaadhay. SSC hadday aanay hawshatan u midoobi lahayn oo miyi iyo magaalo, dal iyo dibad aanay gacan isugu geyn lahayn, horta guushan lama gaadhayn. Ilaahayna waa u gargaaray oo Ilaahay baa garansiiyey inay guuleystaan. Wuxuu Dhulbahante, gaar ahaan markaynu xusno SSC, dee dad badan baa degan, laakiin Dhulbahante dad isu nool ma ahayn, dad isu nool ma ahayn. Waxay ahaayeen dad colaad la dhex dhigay,
qayb iyo xukun,
dhiig taabac dhexdooda wada yaallo, boqolaal iskaga dhimatay, boqolaal iska dhaawacay, tashuush lagu kala furay, colaad la geliyey oo ahayd tii ahayd qayb iyo xukun oo dhab ah baa horta loo geystay. Inayan daacadnimo jirin waxaa ku caddaynaysaa laba qoys oo Dhulbahanta oo dagaalamay, oo matalan Qiyaad iyo Bahrar Same, intaas oo kulan baa la qabtay oo Somaliland qabatay, way ku guuleysan kari waayeen. Daacadnimo la-aan baa ku jirtay. Laakiin markii tolkood isu yimi oo Absame yimi oo ina Wiilwaal oo ilaa iyo odayaashii la waday Jigjiga, si yar oo hawl yar oo nadiifa bay kusoo dhammaatay, dibna la isuguma noqon. Maalintii 6dii bishii January ee shirkii hore, maalintaas meesha cafis baa ka dhacay Dhulbahanta dhexdiisa. Nin walba wixii uu ninka kale walaalkii u qabay dhig baanu niri, halkaa iska dhig, tuur kuma taalla maanta. Waa la dhigay oo Ilaahay baa aqbalay. Waa may waxyaalaha haddaan hawsha tan farti la qaadaba Ilaahay noo aqbalin maanu guulaysanin, laakiin farti la qaadaba, kelmadii la yidhaahdaba, wixii la taabtaba, Ilahay xaggiisa waa laga aqbalay. Waxaanu ku guulaysanay wadajirkii dadka in la helo, waana ta lagu guulaystay oo halkaa timi. Waxaan u dirayaa oo su-aashaadi ugu soo noqonayaa, wallaahi ninkii maanta wax loo tiltilmaamaa isagaaba doqona. Dhulbahante ama SSC Khaatumo way og tahay wixii soo maray. Somaliland iyo maamulkeedu wixii ay u geysteenna way garanayaan, way garanayaan waxay u geysteen. Gabdhihii laamiga lagu leynayey, kuwii la iska xidhxidhayey, Mandheere lagu gurayey, kuwa uurle iyo kuwa dhalay oo caanuhu ka da'ayaan baa la kaxayn jiray oo Caynabiya lagu soo xidhi jiray iyo Mandheere iyo Burco la geyn jiray. Dadka hadda ay haystaan waa dadkii ay kacdoonnada qabsadeen baa ugu badan, dadkii ay kacdoonnada ku qabsadeen baa ugu badan.
Dagaalka wax yar bay ku qabsadeen.
Ha, marka dagaalka cid ay ku qabsadeen waxaa isleeyahay dhowr iyo toban qof ma gaadhayso. Kuwa waalan baa ku jira oo aanu naqaano, hebel iyo hebel loo yaqaanaa ku jira.
Magaalada iska mari jiray.
Magaalada mari jiray, ha.
Xabiib bay iska soo galeen ku arubsadeen.
Ha, waxay meeshii baa laga soo daayay cilaajka markii aroortii dagaalkii baa cilaajkii afka laga qaado, isriyaan hoobiyaasha ku dhicin, dee meelaha afka uga soo galana waa ka haysteen iyana. Marka dardaaran kale Dhulbahantii ama SSC uma baahna. Waa guulaysteen, waxay u baahan yihiin guushooda sidai ay garbaha isaga taagi lahaayeen. Waa guulaysteen, waxay u baahan yihiin siday guushooda u ilaashan lahaayeen. Way guulaysteen, waxay rabaan inay difaac u galaanoo nimankii weli madaxooda kama degin, dalkii waa laydinka saaray, in dee muxuu ahaa ay sida isaga difaacayaan falagood qabtaan.
Aada buu umahadsan yahay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug, afhayeenkii guddiga ayaa ka talinta SSC, oo qeybtii labaad ee barnaamijka Martisoor ayaan intaa ku dhan. Barnaamijyo kale intaan isku arkin haddii ay baydmo iyo taxanayaal kale, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waa mahadsantahay, Caaqil.
Asalaamu calaykum raxmatullah, waa mahadsantahay.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.